Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtan islaam meel baa dunida afiid ka joogtaan. Soo dhaa asxaabta kan la socotaan waa Canbibi Channel. Channelka subscribe, videoga like kala saar, muuqaalka la share gareeyo. Haddaan reer Manchester fiirino, dee ninkii Ten Hag wuxuu sheegay kooxda Manchester United inay tahay kooxa hadda oo ku guuleysan karin horyaalka Premier League. Marka Premier League wuxuu aniga hami kama lihin, waxaan doonaynaa lamar intay Champions ay u baxaan. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay kooxdeeda yaa laga waalin, Manchester yaa laga waalin, marka dee hanal ka dhaco. Marka dhanka kale Sancho aad ugu faraxsan yahay inuu koox kusoo laabto. Ninkaa dee ninka horto inkastoo Borussia ku kala kacsanaa, Manchester United markuu imaaday sidii hore maahan. Marka waxaan leeyahay reer Manchester oo guusha gaarteen aan ku hambalyeeyo. Horta Manchester markay guuleystaan magaalada ay qabsanayaan, markii laga badiyo sidoo kale koox weyn wax xisaab lagu garanaa. Manchester United haddii la garaaco waa la caynaya, waa la bumbuuninaya, markay guuleysto waa loo hambalyeynaya. Intaas waa banooniga waa dee. Marka Ten Hagna wuxuu sheegaya inuu kooxiisa aysan ku guuleysan karin horyaalka Premier League. Tabarteena maaha koox dhisan markaa noqono ku guuleysan karnaa horyaalka Premier League. Marka waxyaaba badan buu ka helaa, laakiin muhiimada koowaad hadda waa inay qaadi karaan horyaalka Premier League, maadaama kulamo saaxiibtimo, kulanka saaxiibtinimada koowaad la ciyaaray la garaacay, haddana Arsenal iyo Liverpool ay sugayaan. Marka wuxuu leeyahay kooxdeyda aniga riyadeyna waa lambar 4na kusoo baxno, dee Champion kusoo baxno, top fourka inaan kusoo baxno. Marka waan arki doonaa cidda hadday sanadka dambe dee Champion kusoo baxaan. Marka waxaan leeyahay Manchester guushaa gaarteen, hambalyo waa ku leeyahay. Adink mid aan ku jeclahay markaa badiisiin magaalada qabsatay, laakiin markii la garaaco magaalada waa ka dhuumanaysid, jafo jafo waa ka dhuumanaysid, dulqaad ma liidin, waa inogyahay waraabo qabtiide. Marka dhanka kale haddaan fiirino kooxda Barcelona waxay doonaysaa Dani Olmo, no, Dani Olmo bay doonaysaa iyo Nico Williams. Ninkaas magaciisa waa dhibay ku qaas haddaan kari waayo. Marka Williams iyo Dani Olmo bay doonaysaa, waxay doonaysaa inay kala kacsataan ku dhahay horyaalka Spain, laakiin Spain Kylian Mbappe la keenay soo orod maaha. Nico Williams haddii soo qaato, xidig weyn bay soo qaadatay Barcelona dee. Marka inay u kala kacdoba dee waa laga yaababa, maadaama Dani Olmone koox walba ay doonayso. Bayern Munich baa la dhahay way qaadanaysaa, haddana koox walba ninkan kooxaha dhan baa doonay iimaanka way koox walba waxay doonaysaa Dani Olmo soo qaato. Manchester United baa doonaysay, way ka booday, xidigo kale ka doontay. Bayern iyadana dee doonaysaa isdhaa iskaga baxday. Hadda waxaa isku soo haray Nico Williams in lagu haysto, inkastoo Barcelona lagu haysto, Arsenal in gooni u fiirsanayso. Arsenal inay dee wacdar cajiib ku samaysay rabtaa cidda. Marka Arsenal ninkaas way rabtaa, balse heshiisii waxaas may gelin, may doonan, toos ma u doonan. Marka Williams waa arki doonaa kooxda ku biro. Dani Olmo way iska caddahay inay Barcelona haddii ay qaadan karto, haddii dadaasho way qaadan kartaa Barcelona. Marka Barcelona hadday soo qaadan karto Dani Olmo, waa xidig hodja ku guuleystay Euro, waa xidig Spain Spanish oo hadle dadaalaya. Marka Dani Olmo Barcelona saaid buu anfacaya markii la dhaho horyaalka Spain. Marka Spain waana ka doonaa soo shanaad kulmo saaxiibtinimo la ciyaari doonaa, laakiin ani Barcelona iyo Real Madrid isku way doonaa kulmo saaxiibtinimada ciyaarayaan Liverpool iyo Manchester United. Ani horta kulmada la ciyaarayo waa saaxiibtinimada la ciyaarayo tus liska hormaan. Waxaan jeclahay Liverpool iyo Manchester United, Manchester City iyo Liverpool, Manchester United iyo Manchester City, Chelsea iyo Liverpool waa derbiyada ugu jeclahay. Marka waan arki doonaa ayadana Barcelona iyo Real Madrid kulanka saaxiibtinimada ay ciyaarayaan. In horta kale Mbappe ciyaaraya ila maahan, inkastoo cidda final ay ciyaarayaan oo finalkaas waa laga yaabaa inuu ciyaaro, laakiin kulamada saaxiibtinimada inuu kale Mbappe ciyaari doono ma umaleynaya. Marka Manchester United kulamada saaxiibtinimada ay ciyaaraysay midna waa laga hoos bixiyay, midna waa badiyeen. Marka waxaan leeyahay reer Manchester oo cimaamadiin maysa kala hambalya inay leeyahay. Manchester Unitedne horyaal dooni maayaan, waaba cadeystay warkooda, kaalinta afraad doonaysa cidii in gaadin. Intaas beenan u arkaa. Ten Hag ma dadka iska jeedinayaa? Hadduu chance ku helo horyaalkan uu qaado, uu qaadaya. Ninkaan macalin wanaagsan weeye. Marka Sancho oo soo noqday, xidigo waaweyn ba cidii waa laisku soo noqday. Marka waxaan leeyahay reer Manchester oo hambalyo. Dee Barcelona arki doonaa weliba ma sii Dani Olmo haddii lasoo wareegto horyaalka Spain way shidanaysaa. Marka reer Barca nasiibkiina qabtay mina qaadatiin ku dhaha hambaliyadiina in soo dhahaa muuqaalka muuqaal leecan inta kulmi doona si nabadgelyo.